Cabsi darteed ayay la gariiraysay gabadhan iyadoo wejigeeda qarinaysa. Waxay ahaayeen daqiiqado naxdin iyo murugo badan oo ay dareentay gabadhan reer Bakistan. Boqolaal rag ah ayaa cayrsanaya oo doonaya inay dilaan. Dadkani waxay hortuban yihiin hoteel cunto oo ku yaala magaalada Lahore, kaas oo ay gabaad ka dhigatay gabadhani. Sababta loo cayrsanayo ayaa ah in dharka ay xidhan tahay ay ku xardhan yihiin kelmado Carabi ah, taas oo ay dadku ka caroodeen iyagoo u malaynaya inay Qur-aanka Kariimka ah dharkeeda kusoo qortay ama jirkeeda. Tallaabadan oo ah mid meel ka dhac ku ah diinta Islaamka. Laakiin iyagoo aan ka fiirsan ayay arrintan ku dhaqaaqeen. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa noqotay kadib markii la ogaaday in waxa dharkeeda ku xardhan aanu ahayn Qur-aan ee uu yahay kelmado Carabi ah. Booliska Bakistan oo gabadhan badbaadiyey ayaa dadka ku qanciyey waxa ku qoran dharkeeda inaanu ahayn Qur-aan. Si meesha looga kaxeeyo nafteedana loo badbaadiyo, waxaa laga bedelay dhammaan dharkii ay xidhnayd gabadhu. Intaas kadibna waxaa la geeyey xarunta booliska si su-aalo looga weydiiyo waxa dhacay. Inkastoo boolisku caddeeyey waxa ku qornaa diraca gabadha, haddana dadka magaaladu kuma qancin hadalkaas ilaa dharkii la keenay, welibana gabadhu ay raaligelin ka bixisay inaanay mar dambe u noqon doonin. Haddaba maxay Soomaalidu ugu maahmaahdaa "Hubsiimo hal baa la siistaa"?